Mas-uuliyiinta kale ee dowladda, xubnaha ka socda KSC iyo inta halka soo qayb gashay, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii maanta waa maalin kale oo ku astaysan isbeddelka ay dowladda Puntland ku doonayso inay bulshadeeda ku horumariso. Waxaan ognahay intay xukuumaddan jirtay waxay markii horeeto xoogga saartay labada qaybood ee dowladdan ay ka kooban tahay adeegidda bulshada, oo ah qayb ciidan ah iyo qayb rayid ah. Intaba waxay heli jireen tababaro muddooyinkii lasoo dhaafay kookooban oo inta badan dalka dibaddiisa lagu soo siiyo, si looga haqabeelo oo loo helo numberkii hore ka badan. Xukuumaddan waxa ay soo kordhisay in la helo xarumo lagu tababaro oo tayadoodu sarrayso oo looga kaaftoomi karo tababaradii dibadda loogu qaadi jiray ciidamada iyo shaqaalaha. Saad ogtihiin, labadii sano u dambeeyey waxaa xoog u socday tababarada la siinayo ciidamada ee dalka gudihiisa lagu siinayo, iyadoo la furay afar dugsi oo tababaray. Maanta waxaan joognaa in aan daah furno si uu shaqadiisa u qabsado machadka tababarada shaqaalaha ee dhinaca maamulka ee Puntland, isagoo kaashanaya machad aada u weyn oo Kenya School of Governance, oo gabadhii halka ka hadlaysa sheegtay in uu soo bilowday 1930-kii, wax 100 sano ku dhow ayuu marayaa in uu dadkiisa tababaro. Africa waxay u baahan tahay dad leh capacity ay ummadooda ku shaqeeyaan. Waagii hore Africa dibadaha Yurub iyo waddamada kale u doonan jirtay tacliinta tababarada. Waxay ku guulaysatay inay dalkeeda ku tababarto. Soomaaliyana dalalkaas Africa ayay qeyb ka tahay. Muddadii hore dalka Soomaaliya uu xorriyaddiisa jiray dibadahay ku tababari jirtay, muddadii dambe gudahay usoo wareegtay, laakiin Soomaaliya waxaa haleelay burburkii dowladnimo ee aan runtii nasiib darrada ah ayna soo maray. Puntland oo Soomaaliya qeyb ka ah waxay tiigsanaysaa inay dib u kabasho ka samayso siday bulshadeeda iyo dadkeeda ugu adeegi lahayd. Adeegaas socda runtii waxa uu qeyb ka yahay dadaalada faraha badan ee hadda la doonayo in wax badan lagu soo noolay. Waxaan runtii halka laga sheegay in maanta hawshaa la soo gaaro maraaxiishii laga soo maray oo shaqaalaha in dib loo fiiriyey, la screen gareeyey, la arkay yaa shaqaale ayaan shaqaale ahayn, dib loo milicsaday xirfadahooda iyo aqoontooda. Hadda waxaa kaabiga saaran oo bisha koowaad hirgeli doona isbeddelkii lagu sameeyey heerarka ay kala yihiin shaqaalaha, oo sida la sheegay saddex heer loo kala bixiyey. Waxaa kaloo isna miiska saaran barnaamijka howlgabka. Wuxuu barnaamijkan dabadiis hayaa qofka markuu shaqada soo gelayo, heerka uu ku soo gelayo, sida uu u dallacayo, markuu dhammaysto khidmadda uu bulshadiisa u haya, inta ka dhiman noloshiisa sida uu sii joogi lahaa. Intaasba waa ummadaha horumaray ama hadda jira waxa ay u isticmaalaan shaqaalahooda oo ah lafdhabarka bulsho kasta oo meel joogta. Runtii arrimahaas waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo aada u hirgala oo wakti la geliyo. Waxaan weli ku jirnaa daldhis iyo hay-adihii dowladda inaan dib u yagleelno. Puntland waxay martay tallaabooyin horudhaca oo ka horeeya qaybo badan oo Soomaaliya oo weli la daaladhacaya duruufaha dhinaca amniga. Haddii aan wakti la gelin in dalkan uu xasilo, In dalkan dadkiisa loo adeego wuxuu dib ugu noqonayaa noloshii adkayd ee maalmo qallafsanaa ee Puntland iyo qaybo ka badanna hadda ay ku jiraan Soomaaliya lasoo maray. Waxyaabaha la rabo in laga koro waxa weeye in qofku uu shaqada ku soo galo si imtixaana, isagoonan u marin in cid ay wastayso ama inay reer keenaan, in loo barbaariyo inuu awood xirfadeed yeesho, inuu berri ka maalin uu fahmo dowrka uu ku leeyahay bulshada. Haddii qofkii uu ku yimid marka hore si khaldan, haddii uusan tababar helin, waxaa dhacaysa sida mararka qaarkood hadda dhacaysa in qofku uu u maleeyo hay-addan inay reerkiisa geeyeen, reerkiisa iska leeyihiin, inuu ka tagaba ay adkaan doonto, sida hadda meelaha qaarkood ka taagan oo yaabka ah. Haddii hay-adihii dowladda aan ka dhiganno shirkado reera leeyihiin ama dad leeyihiin, mayla tahay noloshaan quruxda badanoo maanta aan haysan inay jiri lahayd? Ma jiraysaa? Markii aan kala googoosanay dalkii, wixii dhacay soo miidan ogeyn. Waxaan u baahan nahay dadka marka waa bini aadan, hadda wixii la geliyuu leeyahay. Waxaan u baahan nahay dadka inaan tababarno, dadka inaan u sheegno dowladnimada iyo sida ay tahay. Mar walba oo aqoontu ay sii korodho, waxaa sii kordhaya garaadka dadka. Mar kastoo garaadka dadku sii kordhana, waxaa sii kordhaya quruxda nolosha. Waxyaabaha hadda aada arkaysid oo aniga aan la kulmo yaab kale waxa weeye, reer socdo intay ku yimaadaan waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabnaa waaxda maamulka ee lacagta." Ya haddaad si kale u fiirisid, reerkaas waxay kusoo heshiiyeen inay dowladda dhacaan. Ma wax kale ku fasiri kartaa adi? Ya wax kaloo lagu fasiri kara male. Hadday intay ku yimaadaan ku dhahaan maamulka lacagta, maxaa ka rabtaa haddaad tiraahdo? Ya waxyaabaha oo runtii dhaawaca nagu ah inaan kasoo bogsoonno u baahan weeye. Ma uga bogsoon karno ilaa aan dadkeenna wax barno oo uu garto qofkani inuu yahay adeegyo bulsho, isna uu leeyahay waajibaad, xuquuqna uu leeyahay. Bulshada dowladda dhisatay, qof kastoo bulshada u shaqaynaya waxay ballan qaaday xuquuqdiisa inay meel saarto, hadday ahaan lahayd xuquuq mushahara, hadday ahaan lahayd xuquuq tacliimeed, hadday ahaan lahayd mid caafimaad, hadday ahaan lahayd midda hadda aan ka sheekeynayna oo howlgalka. Intaas waa waxyaabaha dowladdan 23kii sana lasoo dhaafay ay maalinba geed usoo fadhiisanaysay, haddana weli geediga uu sii socdo oo la rabo in lasii horumaro. Dal kasta oo dunida ka jira wuxuu ku jiraa horumar joogta. Horumarku ma istaago. Xataa dowladaha horu maray weli waxay raadinayaan horumar, maadaama horumarku uu yahay waxa bini aadamka mid baa dhimanaya, mid baa dhalanaya, noloshu waa soconaysaa, casrigu waa isbedelayaa. Shaqadii wixii shalay lagu shaqayn jiray maanta laguma shaqaynayo, tiknolojiyadii shalay lagu shaqayn jiray maanta laguma shaqaynayo. Marka waxay u baahan tahay horumar joogta ah iyo tababar joogta ah oo la rabo in uu mar walba qofka la qabsado hadba xaaladda uu maraya iyo duruufaha ku xeeran sida ay yihiin, si loo helo oo ugu dambeynta waxaa la raadinaya waxa waye si loo helo nolol xasilan oo degan oo qofku qanaaca badan badan lagu qabo. Marka geedi badan iyo dadaal badan baa lagu jiraa. Inta halka fadhida iyo inta maqan waa inta bulshada faraha badan ee Puntland u adeegaysa wey. Bulshadii maaha bannaankay taagantahay. Waxaa la rabaa amnigooda iyo sharciga, waxaa la rabaa law enforcementiga inuu dhinac u shaqeeyo, waxaa la yidhaahdo service deliveryga hay'adana waxay ka shaqeeyaan amniga iyo maxkamadaha booliiska iyo maxkamadaha iyo xabsiyadu waxay ka shaqeeyaan sarreynta sharciga iyo dadkii sida sharci loogu hayn lahaa, ugu dambeynta loo sugi lahaa. Hay-adaha madaniga waxay ka shaqeyn karaan si noloshii u macaanaato dadka, siday nolosha ugu khidmayn lahaayeen, haddii ahaan lahayd adeeg caafimaad, mid waxbarasho, mid dhaqaale iyo wixii la mida, mid xataa dhalinyarada sportskooda iyo activitygooda. Waxaasoo dhan dowladdu waa waajib ka saaran inay bulshada u qabato, maxaa yeelay bulshadu waxay la baxaysaa canshuur ay ku tiri igu adeeg. Marka aad u adeegaa tahay, adeega uu u baahan yahay inaad u fidisid baa lagaa rabaa, si ummadaasna Ay u hesho nolol xasilan oo degan. Marka dowladnimadu waa wax la rabo in laga wada shaqeeyo. Dad gaara kama shaqeeyaan, madax gaarana kama shaqeyso. Ilaa qofka ugu hooseeya ee gradeka hadda la sheegay ee shaqada qaybta ugu hooseysa qabana ilaa kan u sarreeya, mid walba midka kale ayuu u baahan yahay. Hadduu mid meeshiisa ka baxo, sarta dhisan bulkeetigeeda kan u hooseeya haddaa saartid, kan u sarreeya waa soo dhacaya. Soo sidaa maaha? Waa wax saa isu saaran. Marka haddaa kan u hooseysid aad u haysatid inuu macno lahayn oo shaqo hoose tahay, adigu kor ma saarnaanaysaa? Marka hadda madaxda badankoodu waxay wadataa askar waardiysa, soo maa? Ammaankooda sugta. Hadduu askariga kula socon, see noqonaysa xaaladda? Haddii xafiiskaaga cid nadiifisa aweysa, see xaaladdu noqonaysaa? Shaqada dowladdu mana kala fiicna, mana kala sarrayso, laakiin qaab dhismeed bay leedahay loogu talagalay oo la rabo in lagu ilaaliyo. Shaqo oo dhanna sharaf bay leedahay, mid mid ka fiican ma jirto, laakiin mid mid walba waa loo baahan yahay, muhiimadeed bay leedahay. Qofka shaqadaas hoose qabanayo hadduu xirfadeeda yeesho, inuu tasare qabtaan. Dadku ma kala duwana, xirfadaha kala duwan. Marka qof walba xirfadda markaas uu u tababartay ama munaasibka u yahay ayuu ka shaqaynaya, laakiin qofna qofka ma fiicno. Marka waxaan u baahannahay in caqliga dowladnimo iyo madaninimo ee aan u baahannahay inay Puntland ku tallaabsato waxay ku xiran tahay sida aan annaga ugu diyaargarowno oo wakti u gelino. Waxaan rabaa horta halka inaan maanta ka caddeeyo, hay'adkaas kale oo dowladeed oo tababar bixin kartaa ma jirto aan ka ahayn maxadka tababarka. Tababarada course-ka aan ka hadlaya oo dhaaya, mararka qaarkood way dhici kartaa workshop maalin ah iyo wax lamid ah ama seminaris yar kooban oo waxyaabo gaara loogu talagalay oo aan ahayn tababar. Waa in la kala bartaa waxa tababarka la yidhaahdo iyo waxyaabaha kaleeto oo maalmahan bata. Waxaan rabnaa insha Allah qoraalna waan ka samayn doonaa hay-adaha mararka qaarkood ka caawiyo dowladda inay nidaamka maraan, xataa haddii loo arko in ay tahay waxyaabo ma dhaheyno matalan iskuulka keliya wax bixin kara, maxaa yeele waxaa jira instituutyo kaleeto oo ama jaamacadaha kama yihiin oo mararka qaarkood la siin kara, lakin waa inay iyadu design garaysaa. Qof walba meeshuu rabo inuu iska aado maaha. Haddii uu jiro takhasus gaar ah oo iyadu aysan haynin, waa inay wax ka qaabaysaa cidda bixinaysa course-kaas, iyada oo designka course-ka iyo siduu yahay eegi doonto, maxaa yeelay maxadkaana u qaabilsan tababarka shaqaalaha ee Puntland inay la socdaan. Marka waxay u baahan tahay arrintaas wasaaradaha ku shaqada leh iyo agaasinka madaxtooyadu inay iska kaashadaan oo uu noqdo design effective ah oo waxtar leh. Waxaa marar badan maqnaa shaqadii dowladda hay-adaha isku qabsadeen, waxyaabaha aan aada ula yaabay. War dadka madaxda hay-adahan jooga maxay rabaan? Miyagaa raba inay shaqaystaan mise dalkay rabaa inay shaqeeyaan? Reason la isugu qabsan kara miyaa jira? Ma jiri kara. Haddii uu jiro mandateska oo bini aadamka Ilaahay wuxuu ku ibtileeyay nin walba inuu dhaho awoodeygaan haysanayaa, iyada waa la kala saarayaayo haddii alla idmo gacantana waa lagu hayaa, mar dhowna effective bay noqonaysaa. Hay-ad walba waxay ka shaqaysa waa la yidhaahdaa. Adiga tii aad ka shaqaynaysaaba kaa badana, tu kaa maqan waxaa u raadinaysa ani aada uma garanaa. Nin walba waxaa la rabaa shaqada uu leeyahay inuu qabsado, qofka kalena shaqada uu leeyahay ama u daayo, hadduu wax uga baahdana inuu gacan ku siiyo. Sida saxda saas wey. Waxaas marka ma imaan karaan haddaynan tababarka gelin. Tababarkan min wasiir ilaa qofka u hooseeya waa la tababaraya. Bini aadamkuna tababar joogto u baahan yahay. Tababarkuna ceeb maaha iyo aqoonta kororsigeeda waana lagu bari karaa, waana isbari kartaa, labadaba waa kuu furan tahay. Marka waxaan u baahannahay in aan wax ka bedelno qaab dhaqanka dowladnimo ee duruufaha la soo maray ee qallafsanaa ee dalka soo maray uu mararka qaarkood sababayay. Qiilna ma noqon karo inaad tirahdid saas waa saasaa la yeeli jiray. Sidaas haddii la yeeli jiray sidii fiicnaydna ay ahayn, haddii Ilaahay maanta fursad kugu siiyey inaad sidaan ka baxdid, dee waxaa lagaa rabaa inaad ka baxdid. Shalay waa shalay, maantana waa maanta, berrina way noo dhiman tahay.
Marka waxaa la rabaa waayuhu inay isku khaldamin. Wixii shalay aan soo marnay waa history, maanta waxa aan joogno waa xaqiiqo, berrina waa wax aan tiigsanayno oo aan u baahanay inaan gaarno. Marka bini aadan raba inuu gadaal gadaal u socdo de ma jiraan u malaynaya, soo ma? Ma cid baa rabta inay gadaal gadaal u socoto? Qof walba hor u socda, soo ma? Haddaad tidhaahda gadaal baan u soconaya ama aad tidhaahda meesheeda ka dhaqaaqi maayo, dee waxaad tahay qof nool oo dhintay, waxba kama duwani, sooma? Marka waxaan u baahannahay mar walba qofku inuu hore u socdo, shalayna ay shalay noqoto, maantana la joogo, berrina aad tiigsanaysa. Waxyaabaha ay duruufuhu keeneen haddaanan wakti la gelin in laga baxo aad bay u adkaanaysa. Runtii 23 sana aan dowladnaha, waxyaabihii asaasiyaadka ahaabaa weli isku khaldan oo public opinionka dad qaybtiis intay meel istaagaan ay ka hadlayaan wax khaldan. Waa weakness ummaddan ay leedahay oo rabo in laga gudbo. Dadku siyaasadaha adduunka waa la isku qabtaa, waa lagu kala aragti duwanaa, laakiin waxyaabaha aasaasigaa la iskuma qabto. Marka waxaan u baahannahay waxyaabaha aasaasiga ah si looga baxo, waxaan u baahannahay tacliinteenna oo dhan inaan dib u fiirino, haddii aan nahay jiilka soo koraya midda ay baranayaan iskuulaadka. Maxaa yeelay weaknesska aan leenahay waxaa ka mid ah in iskuulaadkeenna civic education uu hooseeyo. Wasiirka waxbarashadana waa jooga. Maxaa yeelay haddii qofka iskuulka markuu ka soo baxayo uu barbaarsan yahay, waxyaabaha la bari doono waxay noqon doontaa xirfad. Hadda qofka la keeno iskuulka xirfad keliya uma baahna, wuxuu u baahan yahay qaybtood oo shaqaalaha basic educationka in laga dhiso ama laga dhiso wacyigii. Marka uu lahaa wasiirku, waxa annaga aan barayno ha noqoto wax baahideena ku salaysan, maxaa yeelay shaqaalaheenu waxay qabaan baahi adduunyada kale ay qabin. Maxaa yeelay bal wasiir la geray shaqaalaheenna dhibaatadana haysata, qofaa shaqada wuxuu ka bilaabaya agaasimo guud, soo saas maaha? Ya qofkaas shaqaale ma noqon kara. Marka qof aan weligiis shaqaalo dowladda soo noqon oo agaasimo guudaa taaliya, bal idinka warrama meeshu ka bilaabi karo oo haddana aaminsan. Kuwaa waxay ku leeyihiin Puntland waa la wada leeyaho, waa la qaybsaday. Waayahay, ani qaybta intee ka gelaysaa? Waay ya waa conceptyada khaldan. Ya qofku waxaa la rabaa inuu iscabiro. Waayahay, adiga Puntland waa ka mid tahay, qaybaa ku leedahay, laakiin xaggee ku fiican tahay? Xataa ma dhegaysanayo waxaas. Marka duruufahaas adag dadka la rabo inay ka saaraan waa dadka halka jooga ummadda. Hoggaanka siyaasiga inkastoo aragtida iyo hogaaminta uu leeyahay, laakiin ummad walba waxaa dhisa waa civil servantga, dadka hoggaanka dowladnimada aan dhicin ee jooga oo ah agaasimayaasha, xirfadlayaasha, professionalska. Dadkaas wey dadka la rabo inay bulshada dhisaan, in macallimiinta, injineerada, dhakhaatiirta iyo wixii lamida, dadkaasaa la rabaa inay bulshada dhisaan. Marka waxaan u baahannahay caqli saxa in aan ummaddeena ku hogaamino oo ay ku salaysan tahay inaan ummaddeena u adeegno. Muhiimadda aan leenahay waa midda. Waxaan halka ka codsan lahaa hoggaanka bulshada ay ku jiraan isimada, mashaa'iikhda iyo cuqaasha, waxgaradka iyo meergaradka, waxa ay ka shaqaynayaan waa inay noqotaa wax ummad dhisi kara, aysan noqon wax jifidooda iyo reerkooda ama maslaxadooda gaarka ah dhisi karta. Maxaa yeelay haddii ay dhacdo in qof walba qoyskiisa iyo jifadiisa uu wax u qabto, waxaa been noqonaysa heshiiskii bulsho ee 1998-dii bulshadii markaas joogtay ay wada galeen ayaan beeninaynaa. Waxgaradkii dalkan uu lahaa, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin isimo, hadday yihiin waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato, kulligood intay isu yimaadeen bay waxay go'aansadeen inay dhistaan Puntland oo nidaam dawli ah ay ku salaysnaato habnololeedkooda. Maalintaas waa ay yeeli kareen inay reer walba, reer walba meel ku degaa, soo maha? Reer walba meeshiisa uu iska deganaayo wuu kari karay, laakiin Xikmadda Ilaahay siiyey oo aan ugu duceynayno intii dhimatay, inta noolna aan u rajaynayno nolol fiican iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, waxay garatay quruxda maanta aan leenahay inaan yeelano, oo hoteelada maanta aan dhex joogno yeelato, oo dalkan dhaqaalihiisa isbedelo, oo kala dambeyntiisa socoto. Laakiin weli waxaa ku jira, ummad kastana way ku jiraan, in qalloocan oo xun oo la rabo in la iska qabto. Waa arrin muhim ah in dalkan uusan dib u noqon. Ilaahay idankiis, intaan xafiiskan joogo waxaan ka shaqayn doonaa dalkan inuu hore u socdo. Marna ma yeeli doono qof isku daya dalkan inuu dib u celiyo haddii Ilaahay. In heerkaa la gaaro oo maanta aan joogno ma aha wax iska yimid. Waxaa ku baxay wakti, waxaa ku baxay maal, waxaa ku baxay naf. In la ilaaliyay u baahan tahay. Marka waxaan u baahannahay marka inaan dalkeenna jiha saxa aan u jeedino oo danteenna ay ku jirto. Waxaan runtii ku faraxsanahay in heshiiska ay wada galeen machadkan Puntland iyo kan Kenya uu ahaa ikhtiyaarkii ama doorashadii saxda ahayd. Maxaa yeelay Kenya School of Governance waa iskuul aada u qoto dheer oo aan arkayno shaqaalaha Kenya capacity-ga ay leeyihiin oo ay gaareen inay adduunyada kale u export gareeyaan oo meelaha kale ay ka shaqeeyaan. Waktiga siyaasadda ah ee la geliyey tacliinta iyo dad in la dhiso waa midka keena dowladdaasi inay ka deganaansho fiican tahay dowladaha aan dadkeeda waktiga badan gelin oo aan dhisin. Dowladba dowladday ka tacliin fiican tahay, way ka nolol fiican tahay, wayna ka degan tahay. Aasaaska nolosha casriga ah waxaa saldhig u ah waa tacliin. Marka waxaan u baahannahay tacliinta inaan ahmiyadda ay leedahay aan siino. Qofka wax daaweynayo inuu isagu yaqaan isna inuu daaweysan yahay, siduu wax u daaweeyo inuu yaqaano waa muhim. Haddii kaleeto wuxuu kharibayaa oo halis gelinayaa naftiisa iyo nafta kale. Nin aan dareewalnimo la tababaran hadduu gaari kaxeeyo, isaga iyo dadka saaran maxaa laga fili karaa? Inuu halligo, soo maaha? Waxaan u baahannahay dadka dadkeenna hogaaminaya ama u shaqaynaya inay aqoonta ay markaas rabaan inay u qabtaan in ay iyaguna leeyihiin. Dabcan duruufo badan oo qallafsan iyo caqabado badan baa welina hor yaalla, laakiin waxaa muhiim ah waxa aan rabnana inaan garanayno oo iyo meesha aan u soconno, meesha aan joognana aan naqaano, meesha aan gaarayno caqabadaha hor yaallana inay noo muuqdaan si aan uga gudubno. Xeelad kasta aan u marno. Marka waxaan aada u rajaynayaa shaqaalaha dowladda inay ahmiyad xoog la saaraan sida ay shaqaalaha loo tababari lahaa. Ma rabo hadda inaan aada ugu nuuxnuuxsado waxa ka khaldan shaqooyinkeenna, maxaa yeelay inay wax ka khaldan yihiin waan ogey. Inay wax ka khaldan yihiin maxaan rabnaa inaan ku soxno? Inaan shaqaalaha aqoontooda kordhino, soo ma? Evaluationka waxaan samaynaynaa markaan dadka tababarno. Markaa wixii ka soo baxa ayaa waxaa soo baxaya midka aqoon darri ee haysatay inuu wax qaban iyo midka canaad kale uu ku jiro oo u baahan in laga horwareejiyo dadka. Ilaahay idankiis, tababaradan markay dhammaadaan, Puntland waxaan u rajaynayaa habka ay shaqaalaha ku xulan doonto inay noqdaan hadba sida ay performancegooda ugu fiican yihiin. Waana la gaarayaa, waana lagu siqayaa mar dhow in aqoon lagu xulo. Xataa marxaladda koowaad, haddiiba reerihii aysan weli meesha iska jiraan oo balansiga siyaasadeed iyo nabadgelyadeenna ay ku salaysan tahay, reerka ma nin fiican baa laga waayay? Ya odayaashu mararka qaarkood saas ma yeelaan, ya ama dadka u ololeeya ninkii fiicnaayo reerkiisa ma rabo, mid kaluu jeebka ku sitaa, wuxuu leeyahay kan halay qoro, oo laga yaabo inay xoogaa isyara xigaan. Ama mararka qaarkood waxay ku leeyihiin reerkaas shaqaalaha ku badan oo laba jifaanka maheen kan kale sii, oo reerkiina saa wax u qaybsanaysa ninkii taalaaye dalkan dadka u shaqayn lahaa ka keen reerkaaga, haddiiba loo ogolaaday reerkaaga wax la siiyo.
Runtii doorashooyinkii hadda la galay baa wax badan naga kaafiyey. Magaalooyinka qaybtood waxaa ka soo baxay laba walaalaha, soo maa? Ma wax dhici jiraba iyo laba isqaba. Awal waxaa la dhihi jiray ninkaagaa shaqaale, gabadhaada iska joog. Gabadha hadday ninka ka aqoon badan tahay, see la yeelaya? Gabdhaha duruufaha kale qabaan waxa weeye, wiili rag waa ku imaanayaan, waxay ku leeyihiin: "Aniga gabar wax igama geline, wiilkay shaqaalay." War wiilkaaga hadda gabadhaana ka aqoon badan. Marka duruufahaas waxaan uga bixi karnaa in dowladdu ay ku dhiirato waddo hadhow shacabka uu ku qanci kara inay samayso. Haddii shacabka aan qancinno oo nidhaahno waxaa loo guuray aqoon, tababar buu ka soo baxay, shahaadadaana uu wataa, hadhow qofku waa qancaya, soo maha? Qanaacada bulshadeena iyo qabaa'ilkeena naftarkeeda qayb ka mida wey xasiloonida siyaasadeed aan ka shaqeeyno. Ma aha inay wada negative tahay, laakiin waxaana laga rabaa habkii aan ku qancin lahayn dadkeena oo aan u sheegi lahayn: war midkaana kuu fiican, annagana dalkan u fiican. Waa sax, aqoontu mararka qaarkood qofku waxay geysiinaysaa kalsooni, waxay geysiinaysaa xishood, oo sida kan aan wax aqoon wax u raadin uma raadin karo. Laakiin haddana waxaa la rabaa mas-uuliyiintu inay gartaan in ay iyagu ka shaqeeyaan, inay promote gareeyaan dadka kartida iyo aqoonta leh si mustaqbal wanaagsan usoo baxo. Jidku waa dheeryahay, idinkuna waad aragtaan. Dalkan Puntland keligeed ma dhismi karto, waxay u baahan tahay ruuxadeeda. Waad ogtihiin machadyada iyo wasaaradaha halka waxaa ku tababarta dhammaan geyga Soomaaliyeed, stateyada kaleeto shaqaalahooda. Wasaarado waxaa jira runtii si fiican u dhismay oo khibrad aqoon iyo aqoon kororsi loo yimaado. Waxaa ku yaalla iskuulkana wuxuu ka mid noqon doonaa meelaha tababarka loo imaan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa in Soomaalida kale iyo Puntlandba ay ka manaafacaadsan doonto waxa ay hadda Puntland haysato oo ah wax Soomaali wada leedahay. Stagekan sida hadda la sheegay shaqaalaha Puntland baa lagu tababari. Wax diidaya ma leh in iyagana shaqaalaha kaleeto lagu tababaro. Hadday kuwaan subaxda ku tababartaan, xataa galabti baa la tababari karaa. Dabcan muxuu machadkan u baahan yahay facilities ah iyo siduu loo horumarinaya waa shaqo u taala hay-adahaas machadkan la rabo inay ka shaqeeyaan. Hadday shaqaalahooda kordhin lahaayeen, hadday dhismayaal u keeni lahaayeen, haddii dowladdu waa dad bay u igmatay, soo maa? Cid baa u xilsaaran, ciddaasaa la rabaa inay shaqadaas qabato. Annaga aniga madaxweyne ahaan waxaan wasaarad kasta gacan ku siiyaa, iyagana ay og yihiin wixii mandatekeeda inay ka shaqayso. Wax caqabad ah oo madaxtooyada uga timaada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ma jirto. Hadday jiri jirta, hadda ma jirto. Beenlow nin dheer iyo nin dhinto markhaanti qabsadaa baa yidhaahda. Hadday horteeda wada fadhiyaa, soo maa? Cid aan nidhi waxaas ma qaban kartaan weli madaxtooyada kama dhicin. Bal ninkii dhaha waxbaan qabsanayaa, marka uu dhaho waan qabanaynaa, garab baan ku siinaa hadduu annaga wax nooga baahan yahay. Hadduu isku filan yahayna waaba sidaan rajeynaya, maxaa yeelay isagaa u idman oo mandate u haysta oo u dhaartay. Marka waxaan rajaynaynaa dalkan aan wada dhisanno, waa wada leenahay, ma kala lihin. Amnigu dad gaara ma leh, horumarka dad gaara ma leh, serviceka la qabanayo ama adeegyada la bixinayo dad gaara ma yeelan doonaan. Waa waxaan wada leenahay. Waxaan u baahannahay maraaxilaha qalafsan ee aan marayno in aan uga baxno adkaysi iyo sabir iyo inaan isugu waadixino waddada aan u soconno say tahay. Global baan dhex galnay, adduun furan baan dhex galnay. Mujtamaca Soomaaliya dad firfircoon waaye, nin walba afkaar buu iska sita, doodaha iyo hadalka waa ku fiican nahay. Qofku inuu demonstrate gareeyo wax, inuu wax yaqaan uu fiican yahay. Meeshu shaqooyinka kusoo bandhigi lahaa wuxuu kusoo bandhigaa goobaha sheekada iyo meelaha la isugu yimaado. Casrigii qofka lagu qiimeyn jiray inta uu hadli yaqaan waa lasoo dhaafay, soo maa? Casriye casriyada ka mid ah baa jiri jirtay gabayada iyo hadalka iyo galakafuurka waxa uu ahaa adduunka o dhan uu soo maray quruuntii dhexe. Laakiin hadda waxaa la joogaa dadka wax qabanaya dad la yaqaanba maaha, dad la arkaba maaha. Ya serviceka hadda shirkadaha waaweyn ay qabtaan oo dhan waxaa iyo bangiyada iyo waxaa u shaqeeya, soo maaha?
Dad waddan kale jooga saas oo lama socotaan ya call centers America shaqo ka socota ayaa waxaa ka shaqaynaya dad Garowe jooga. Muhiim maa qofka shaqaynaya in la arko, laakiin aqoonta iyo teknolojiyada in la arkaa la rabo. Marka waxaan u baahannahay xirfadda inaan u gudubno. Waxa aan qiimeynaynana waa maxsuulka. Marka waxaan u baahannahay maxsuul qurux badan suu u yimaado. Puntland hoggaankeeda iyo shaqaalaheeda waxaa lagu qiimeyn doonaa marka qofka uu ka soo dego airportka Garowe oo uu soo baxo, uu arko xasilooni, uu arko dad shaqaysanaya, uu waayo wax violence u eg sida ila qofka Soomaaliya markuu yimaado, marka ugu horreysa maskaxdiisa waxa kusoo dhacaysa amni darro, soo maa? Uu waayo amni darro oo dadkii ganacsiga jooga naftirkooda markay qiimeeyaan inay fursaddaas jirta ay hoteello noocaan oo kala dhistaan oo noloshu ay xasisho oo la arko dad wada suud qabo oo labisan oo shaqo u socda aroortii 6da aroornimo ama 7da aroornimo, waxaa meeshaas laga qiyaasanayaa inay meel horumar ka socdo u yahay. Laakiin haddii la arko meel 4 saac lasoo kacayo ama 10ka subaxnimo oo baararka la fadhiyo, waxay muujinaysaa meel aan shaqo ka socon. Marka waa sax, jiil fara badan iyo dad fara badan ayaa weli waxay yihiin shaqo la'aan oo xaqiiqo jirta. Awooddeennaana saas ah, laakiin inta la rabo inay u fakerto waa intan oo la rabo inay ka saarto jiilka hadda shaqo la'aanta ah iyo kuwa faraha badan ee iskuulaadka soo baxaya, jaamacadaha. Dadkii la rabo inay howlgeliyaan waa dadka. Haddii dadkani ay ku talagalaan inaysan shaqada ballaarin, kuraastana iyaga fadhiyaan, jiil fara badanna soo baxay, halkaas maxaa ka dhacay? Ya isku dhac baa ka dhacay, soo maa? Clash baa ka dhacay, waana khatar. Marka intii kursiga lagaa kacsan lahaa, kursi kale abuur. Ya soo saas maaha? Ya sal kale abuur oo adiga ah qofka u banaysid, haddii kale kaagaa lagugu tegaya. Marka waxaan u baahannahay shaqooyinka inaan kobcino, shaqooyinkana diversity aan ku samayno. Shaqooyinka kuwa dowladda keliya maa, waxaan u baahannahay inaan abuurno shaqooyin wax soo saar oo dadku naftirkooda private sector laakiin organized ah oo ka duwan inuu qofka dukaankiisa furto. Kaa adigu kuma weydiinayo, lakin waxaan u baahannahay in warshado la furo. Waxaan u baahannahay sectorska xoolaha iyo caafimaadka iyo wax soo saarka isagana in la xoojiyo si ardada jaamacadaha ka soo baxay ay shaqooyin uga helaan oo kambaniyo ay awood u leeyihiin in ay shaqaaleeyaan shaqaale fara badan. Marka muhiimaddan aad ogtihiin inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin waxaan uga gol leeyahay muhiimadda uu machadkan leeyahay inay muhiim tahay oo ah waddada keliya ee aan uga bixi karno shaqo xirfadaysan oo xasilan. Waa muhiim. Shalay haddee noo suuroobi weyday, maantay noo suuroobay. Waxaan rabaa maanta inaan ku far adeegno. Marka arrintaas waxaan aada u rajaynayaa machadkan inuusan ku xirin tababarada uu bixinayo keliya kuwa hadda design garaysan ay dhici karto in dowladda Puntland laga caawiyo. Waxaa la rabaa inuu diyaariyo koorsooyin kale oo aan ahayn kuwa hadda ku jira heshiiska oo tirada ah, oo tiradaa la labalaabo. Habkii loo keeni lahaa idinkaan laga raba oo dowladda iyo machadku designkaas ka kaashadaan. Haddii 1000 hadda qorshe loo hayo, waa in 1000 kale la helaa oo iyadana ama budgetkaas wax looga jebiyaa ama dowladdu bixisaa, laakiin designka idinkaan laga raba. Machadkan dadkii ka shaqayn lahaa siduu u noqon lahaa center isku filan idinkaana laga rabaa inaad fikirka iyo ra'yiga la timaadaan. Waxaan ii sheegayaa keliya inaan anigu diyaar u ahay in aan kobciyo oo gacan siiyo, maxaa yeelay dadka aaminsan baan ahay bulsho waxa lagu bedeli karaa un waa tacliim iyo tababar ay hesho, hadday ciidan tahay iyo hadday bulsho tahay. Inta aqoontalena waa sidaas. In badan oo naga soo horjeeda oo aanan aqoon wax ku rabin baa jirta, soo ma? Ya oo aaminsan in si kale wax lagu goosto, cadgoosi bay dhahaan, soo ma? Haddii aad fursadda dayacdaan oo dalka idinku hoggaami weydaan, markii burburku dhacay intii aqoonta lahayd inta ugu liidatee noqoto, soo saas ma noqon? Soo dadkii ma joogaan mise dadkaa qaybtiisa waa yaryaraayeen? Kolla dad yaryar ma arka meeshaan aan ujeeday.
Dadkii aqoonta lahaa dadkii ugu liitay noqday. Dadkii dabaqada hoose ah ayaa qori iyo xoog bay tagtay, soo maha? Reer miyigii baa dadkii qabsaday. Marka haddaadan rabin in xafiisyadiina laga dhigto sidii xafiisyadii waagii dalku burburay laga dhigtay, hadda ku fara adeega. Sidaa ugu fara adeegaysaan waxa waaye inaad aqoonta dowladnimo kobcisaan. Laakiin dadkan weli bulshadeenu dhaqankii waa nagu jiraayo, qof walba suu u fiican yahay aqoonyahan ugu moodaysid baa markuu wax yar uu waayo buu wuxuu la soo baxayaa shaararkii kaleeto, soo maa? Shaararkii ku qabso ku qadimaysid iyo waxyaabo wakti adag la soo maray iyo meesha laygama bedeli kara iyo waa lay mus. Ninka haddii intuu imtixaan galo waayo, wuxuu leeyahay cadaalad maahayn, waa lay musuq maasuqay. Min fadlak, erayadaas burburiyey bulshadeenna ciddii bedeleeda hala helo. Dabcan hadalladan maanta waxa aan u odhanaya inaan maalin walba meel la soo istaagno, 23 sanaan jirnaa oo institution baan leenahay, haddana maalin walba idaacadaheen ay ka baxayaan waxyaabo ceeb ah oo dowladnimadeenna halis u ah. Wax la qaadan kara maaha, aada bay u adagtay. Waxaan u baahannahay, dowladnimadu waxay u baahan tahay in wax walba oo lagu hirgelin karo oo wakti iyo maal iyo maskaxda in la geliyo, inaynan dib u noqonin. Waxaan insha Allah rajaynayaa maanta iskuulkan inuu noqdo marxaladii labaad oo tababarka ciidanka aan gudanay, aan haddana qeybta rayidka ah aan u gudanayno, inuu dalkan insha Allah horumaro. Waxa uu mudan yahay iyo xurmada uu mudan yahay, sida aan xurmada askariga uu u mudan yahay loo siiyey, ayaa waxaa la rabaa shaqaalaha rayidka ah in loo siiyo. Haddii labadaa component dadkan ay ka fiicnaadaan, waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta mar walba hoggaanka dalka haysa inay fiicnaan doonaan. Maxaa yeelay qof walba bulshadiisu ka mid yahay. Hadday bulshadu fiican tahay, madax fiicanaa soo baxaysa. Hadday bulshadu xun tahayna, madax xun baa soo baxaysa. Waa shay dabiiciya. Marka bulshada inaan fiicnayno way ulajeedadeennu. Labada marka laga soo tago, qofka marka uu marxaladaha iskuulka soo marayo uu adeega inuu adeeg baxsho u gaaro, waa labadaas qaybood: ama waa ciidan qaybihiisa kala duwan ama waa shaqaalo rayida. Hay-adaha siyaasiga unbaa soo raaca, waxaanan civil servantiga ku jira. Weliba saddexda hay-adeeda dowladnimada la sheego, hay-adda garsoorka shaqaalahay ka mid tahay, waa hay-adaha golaha maaragtay wakiilada iyo golaha xukuumadda. Labadaas ayaa waxaa la yidhaahdaa waa hay-ada siyaasiya oo gunooyin qaata, soo saas maaha? Inta kale waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Hadduu ciidan, ama waa ciidan ama waa shaqaalo rayid ah, fieldiguu rabaa ka shaqeeya. Marka intaana waa inta isbedbedesha oo teeramka leh. Inta kale waa inta joogtada ah oo dallacda. Madaxweyne meel looga dallaca buu leeyahay, wasiirna ma leh. Wasaaradda unbaa laga bedeli karaa. Mar labaad wasiir waa noqon karaa, laakiin teeramkiisa markuu dhammaasto waa inuu ka baxa. Xukuumadda kale waa ka mid noqon karaa, laakiin shaqaalaha kale oo dhan haddaanan uusan isagu dembiye la imaan ama waxyaabaha sharciga u dhigan shaqaalnimada uusan isaga saarin, cidna shaqadiisa kama saari karto. Bal hadda waxaaba socda shaqadiisa waqtigeeda markuu dhamaystana inuu heli doono xuquuq howlgab ah. Marka fursaddaas aa haysataan runtii si fiican uga faa'iidaysta, aqoonta waqti geliya, aqoonta aa barataana practice gareeya. Intaasaan aniga hadalkay kusoo gunaanadayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay shaqadan, weliba aan ogahay inay marar badan khatar u gashay inay istaagto, laakiin loo dhabar adeegay, lagu guulaystay inay hirgasho. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa school Kenya School of Governance, oo aan rajaynaya iyadana inay heshiiskaas iyo shaqadaas ay ballan qaaday inay fulin doonto si wanaagsan. Waxaana u rajaynayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inuu qorshaha noqdo qorsho miro dhala oo hirgala oo Soomaaliya inteeda kalena uu noqdo mid ay ku dayato ama ay ka faa'iidaysato labadaba. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.